Nimankan waxba isku la'aan mayne. Maanta Ilaahay mahadi waxaa inaynu ku guulaysanay inaynu wiilashoodii u soo dayno, 25 ninoo Isaaqa ugu bedelno, magtiina aynu gacanta ugu hayno beesha Majeerteena walaaladeen. Ilaahay mahadi wey, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya Daaroodba inay ogaadaan si aynu u kala qaadanayna. Marka waar ku socota milyan.
Horta reerkan dhibaata haysata. Wuxuu yidhi xamiidu Usmaan waa rabtaa, haabkeedna ma hayso. Reerkani waxna waa rabaan, waxna ma rabaan, waxna way doonayaan, waxna ma doonayaan. In toos loo kala baxo oo wuxuu la siiyo ay bannaankaa la maraan oo ay la tagaan na ma rabaan. In waxoodii ay afka ka daayaan oo 24 hours halkaa la fadhiyaan na ma daayaan. Waxaa la yidhi islaan bariis karsanaysa baa shaydaan hal bariisa ku darsada. Markaase wuxuu bariiskaaga bariiskiiga soo dhex saar. Horta nin reerkan waa tabtii. Mid baan sheegaya haddaba, mana sheega in badan ku waasheen, in badanna way qayliyaanoo intaa wax 24 hours waxay leeyihiin koodii ugu yaraa. Isagu wuxuu leeyahay isimadu ma odhane. Meeqa isin oo Puntlandaa yidhi waanu hiilina? Meeqaa yidhi? Islaanka Cumar wuxuu shalay ugu dambeysay lahaa maalinkii madaxweyne garaadku marayay, ninkii lahaa muunahay waanu hiilina. Waxaan ama koru sheega ama hoosu sheega, xoolo horta annagu waxaanu idiin galnay weligaya idinkumana sheegan mayno. Maxamuud Saleebaan inta ka dhaqdhaqaaqdaba iyadoo oo Garowe lagu ururiyey oo wiil yaro Xasan Daahir Aweys leedaa haysto oo uu gacanta ku haysto ayaa halkaa Laascanood waxaa isugu yimi qaarajiye nin la yidhaahdo Fortain iyo ninkii la odhan jiray Ina Beydan iyo Jaacyare nin la odhan jiray. Niman badan baa isugu yimi. Nimankaas maanta haddii la kaxaysto ama la laayo, ceeb baynu ka qaadaynaa. Yaa idiin jooga idinka? Gaagaab oo ciidan wataa joogay, Siciid Dheerahanaa joogo ciidan wata. Way ku dhici waayeen inay Garowga galaan ama aaggeeda maraan, way ku dhici waayeen. Ciddii isweer ka qabatay afarta benjeska magaalada Garowe qandaraaska gelisay ku tiri 24 hours weli kusoo saartaa nimankan, Dhulbaantay ahaayeen. Maantiiyo maalinkii Majeerteen noolaa ee dowladdiisa Barre dhacdayna cidda saacabada ku sitay Dhulbaantay ahaayeen. Reer xanuunsanaya oo gubanaya oo meel allaaliya meelay ka gubanayaan iyo meel ay ku socdaan aan la garanayn weeye. Maantana waxa ay la alalaasayaan oo la qaylinayaan oo la cabaadayaan maaha maqdoon, maaha xooladoon, ee waxa weeye kursigii baa ka baxay, ka baxsaday, waa kursidoon. Kursigana Dhulbahantaga, Dhulbahanta hadduu idinka baxay oo idinka tegey oo in badan aad lahaydeen Falastiin baa tihin, oo in badan aad lahaydeen idinkaas haysta, oo in badan aad lahaydeen idinkaas xukumaya, oo in badan lahaydeen idinka korka iska haysta, maanta markay idinka tageen maxaad kutadiin inta halkaa u fadhiistaan u adkaysan weydeen? Waay kii niigu weynaa iyo kii niigu yaraa. Mid waxaan arkayay ka hadlayay magaalada Boose dhexdeeda oo ka qaylinayay oo lahaa annagu muudgal muudgal oo gabadha muudgeli. Mid lahaa waxaan arkayay annagu waxaanu xoreynay oo aanu tagnay. Ilaahayo weligoodba hadday arkeen way iskaga riyoodaan. Laascaanoodaasi afar shilaamiga isku sawireen. Nimankiina waanu dagaalana. Ma idiin tiriyaa nimanka meesha kaga dhintay? Ila waanu ognahay. Midda labaad, xaatiyo qiyaam intii adduunka Ilaahay noolaa ee abuurtay intaad meel tagteen oo cid u hiiliseen oo aad aadeen ma dhacda. May xabaddu markay dhacdana waad sii socotaan, markay xabaddu istaagtana waad soo noqotaan. Caddaynna waan hayaa, buruf cad baan hayaayo. Ciise Maxamuudka xabaddu markay bilaabantay iyagoo sii socda iyo iyagoo soo socda waa la duuba. Badda cas, badda madow, hireerka gaagaaba markay sii socdeen, markii dambe soo socdeen waa lasoo duub. Cumar Maxamuud aad leedahay waa dagaalameena, ciidamada Jaamac Siyaadka dhabarkooday fadhiyeen oo xabadyo ma soo gaadhayn. Cidda Majeerteena ee dagaalantay ee ciidanka lambar wanka ku jirtay waa kuwee? Lama soo sheegi karo, laakiin anigu mid baan sheegayaa.
Jarmaliyow Jarmaliyow, ikaadi.
Niman yahow.
Jarmaliyow, inaad ma ogtahay nimankan, Jarmaliyow, nimankan xidhan xitaa ma ogtahay in gaari la dhacay oo ayagoo gaari la gadooma meel iska yaalla saa lagu qabtay?
Nimanka la qabtay maxaa lagu qabtay? Ciise Maxamuud cararaya gaari soo ma lama dhici gaarigu soo ciidankii maaha gaarigu la dhacay, godku la dhacay maraaga Agtiisa.
Wallaahi Jirmada maanta ragga aad tirsay xilliga odaygii Daahir Aweys la dagaalayay, maanta khaarijiya ka nool, Allah u naxariisinta kale.
Haddaba mid baa idiin sheegaya. Khaarijiya ka nool, haa, hal qof kama noola.
Khaarijiya ka nool maanta.
Anigu mid baa idiin sheegaya haddaba, Majeerteenow, kursi hooyadiin bay idinka tahay. Runta Dhulbaanta idiinma sheegaya, laakiin anigu runta idiin sheegaya, hooyadiin bay kursi idinka tahay. Kursi dambe aad qabataanna hooyadiin bay idinka tahay. Harti oo dhanna anaa kaxaysanaya dhammaantii intuu leegyahay. Runtaana idiin sheegaya, maanta ciddii idin difaaci lahayd ama iga reebi lahayd Harti halhal bay soo socdaan, wallah midmid bay socdaan. Dishaa qaylinayo carbisan nimankii loola jiray Majeerteenka dhexdiisii hub bay kala gurteen, anigu hub buu la soo degay. Idinku qaylada waxaa idinka yeersiinaya wax kale maaha. Bishan hadda soo socota lixaad ab askari Dhulbahanta lahaa oo dhan Laascaanood isugu imanaya. Mid dambe oo nin xabad u ridayaa ma jiro. Anaa 7000 oo wiil u baahan.
Haya, hadda inaad inaynu kala baxnaynu rabnaaye. Eeg, hadda inaynu kala Toobigeenna usoo noqda.
Dhibkaa idin haystaa. Waxa weeye waxaad doonaysaan isuga daba isug meesha ay u dhacaysaan haddaba idiin sheegaya ay u dhacayso.
Doodeenna usoo noqda nimanka inaynu
Idinkoo mid ka yimi Mudug baakaysa gurigiisiiba la haysto oo kasoo cararay oo kuleh Ceerigaabo ka hadlayay, halku ka degay haddeer waa arkayay. Waxaanu sugaynaa Ceerigaabo weerartaan. Waa adigu Gaalkacyo mad qabsatid, Gaalkacyo adigu mad qabsatid. Bil kasta, sanad kasta waxaad bixisaa 350,000 oo cashuura, oo weliba cashuurta aan ku jirin dadka laga qaado ee Puntland laga soo gooyo gudaheeda oo maaliyadda Puntland laga gooyo baa lagu qabaa Galmudug si ayna Cumar Maxamuudkaas u layn. Hal nin lagaa qabsaa 30,000 lagaga qaatay, aniga $1 laga qaadan waa. Marka tanaan soo dhawacaya marka wayahu si aynaan isu qabsan. Waxaad doonaysaana waa garanayaa, xabadun weeye, xabadun baadna ku aamusi kartaan, waan ogahay anigu. Si aynaan isu lahayn loona odhan waad ka gardarantii naloona qabsan. Maanta wiilashiin bannaanka madiin joogaan, Garowe madii ka soo degayaan, weliba lacag baanu soo siinaynaa, calaa qof 50,000 baanu siinaynaa. Wiilashiina la soo daayey waa inta xabsiga ku jireen, waa magdhow. Nimankaa magtooduna waynu siinaynaa. Dhulka iyo deegaanka iyo dadkuna isuguma keen jiro. Anigu taaka aan leeyahay oo dhul ah kama tanaasulayo, ama adigu xaggaaga ha ahaato ama xagga kale ha ahaato. Waxaan kuu sheegayaa, tol kale ceebla aynu noqonno. In badan baad qayliseenoo tirahdeen waxaanaa tihiin iyo waxaanaa tihiin. Maanta adigu waxaa tahay meel kaga muuqo, Soomaali dhexdeeda kaga muuqo. Aadin adeer, waxaaga Ilaahay ku barakeeyo. Aniga taydaa timi.
Soo gaab, soo gaab.
Magtaadaas intaanu ku siinayno, magtaadaasaanu ku siinayno, inta magtaadaa ku siinayno afkaagaa hayso. Weliba bishan dabayaaqadeedaanu ku siinaynaa, bisha hadda bilaabmaysa dabayaaqadeedaanu geeli.
War gacanta lagu hayaa Wallaahi, wallaahi, ay bilaahi.
Siinaynaa. Geelaynu siinayna, geel baynu geelinaa, geel waa lacagtii gacanta lagu hayaa, laakiin geelaynu gelinaa.
Wallaahi inaadeer magta waanu siinaynaa. Nimanka wiilashoodiina waan u soo geynay, bannaankaan u keennay, rag baan ugu bedelnay, magtoodiina waanu u haynaa. Waar maxaa kaloo idinka maqan Majeerteen ilmaadreya?
Rag yeeli karaan nahay, soo ma ogid? Waan siinaynaa geelini, weliba garay waanu idinku keenaynaa. Sii dayn adeer.
Inaadeer aya ku saxaya, inaadeer inagu inaadeer dhegeyso, laba qodob waan kaa saxaya, inaadeer dhegeyso.
Waa ma oranayo, waa ka gudbeen qodobka.
Kow, Majeerteen waxay yidhahdeen eeg dhegeyso.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Majeerteen cayadooda qiimayn mayno, laakiin codsi bay noo soo direen. Dhegeysa inaadeer, codsi bay noo soo direen beesha Majeerteen. Dhammaan codsigaa waxaa ku xusan, ilmaadeerayaalow, nimanka iyaga wiilashaydina way naga xidhan yihiin, qaarna ma hayna, qaarna way naga dhinteen. Waxaynu isla garannay in wiilashaa xidhanna aanu 25 iyo doora ugu bedelno oo u soo dayno. Ilaahay waa nugu guuleeyey. Magtiina waanu ururinay oo dhallinyaradii dal iyo dibadba joogay ee reer SSC iyo Siciid Hartiya beelaha beesha Dhulbaantay ee SSC beelaha dega ka mid a magtaa inay bixisa isla qaadat, magtiina gacantaanu ku haynaa. Waxayna yidhaahdeen ma rabeen nimankan magtoodii ma qaadanayaan inaadeen waxay doonaan hayna yidhaahdeen magtoodii ma qaadanayaan. Inagu u lib sheegan mayno, wiilkii naga dhintay u qabsan mayno, gob baynuna. Magti baan diyaar ulanahay. Nimanku magti ma qaadanayaan? Bal weydii, maxayse ku diidayaan magtooda? Magti waanu haynaa.
Waay, waa kusoo noqday, waa ku fahmay, waa ku fahmay inaadeer. Dhegeysta horta, halkan dadkii laga sii daayey waa aragteen oo halkan laga sii daayey waxaa loogu bedelay nimankii iyaga ka xidhnaa. Marka maadaama oo 19 ninka ay kaga dhimantay Laasacaanood, magtiina gacanta ku hayno, dee magtaas Waxay rabaan inay hadalkooda, ma garanaysaa, bay rabaan inay kasii hadlaan. Oo waxan waa wax loo dhasho moogta. Marka magtaas inay qaadanayaan, magtaas oo loo keenay, maadaama hadalkii dayn waayeen oo mag loo helay, de magtaas waa qaadanayaan. Sababta rag baa nala soo hadlayo, waa qaadanayna magtaan, qaadanaynaa, waa aragna oo magtii noo keena iyagoo leh Laascaanood wixii nagaga dhintay waatay lahaayeen, de magti mag naga siiya. Hadda ka horna waa kii lahaa waxba layma tarin. Hadda Laascaanood doolka Laascaanood waan joogay, wax ay tareenna ma jirto. Marka de nimanka waxa weeye inaad kuwa meesha yimi, qof kasta meesha yimi in lacag la siiyo, sababtu saasay ahayd. De kiradaana ina lasoo kiradooda la siiyana waa muhiim weeye. Kiray u baahanaayeen nimankan adduunka, maaragtay, nimanka hadda Ruushka oo kale markuu ciidamo.